Warun gabadha lambarkeeda doonaya anigu.
Lambarkeeda doonaysaa?
Haa.
Haye, waa ka jecel.
Lambarkaaga isii, adoo mahadsan.
Jecel u sheeg hadii horta. Laba geerar.
Ya.
Geerar.
Sabab maxaa qaadanaysaa?
Sabab qaadanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50. Halkaad iga daawanaysana sidoo kale waa Hanad 50. Fadlan YouTube haddii aad ku cusub tahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abadana dadweynaha Fidli ayaana barnaamij weydiin doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay mar kale waxaan leeyahay laagista barnaamijka ugu dadaalaya subscribe-ka insha Allah. Daawashahay waxaa ila joogaan dad dhalinyara oo aad iyo aad awad u qoran. Waxaa tihiin labalabaa tihiin. Horta yacni mis jeceshiin marka hore?
Aad iyo aad.
Adiga?
Aad aan jeclahay.
Adiga?
May.
May. Xataa haddii jecel lagu sheegta ka war. Soo diyaar ma?
May, diyaar maaha.
Diyaar ma?
Haa.
Barnaamijka cawada waxaa waaye in weligaaga jecel qof ma u sheegatay, ama haddii hadda lagu sheegay geeraara ama gabay iyo hadallo macaan haddii lagu dhaha, ma jeclaan lahayd?
May, inaa gararlay waa jeclahaa.
Waa jeceshahay. Haye, soo dhawow.
Sax, waan dhow anna.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Barnaamijka cawada waxaa waaye jecel u sheeg waay qoftan. Koow adaan kuugu soo bilaabaa in gabadhaan la rabaa inaad jecel u sheegto, maadaama aad leedahay boqorka jecelka ahay ama waxaan shukaansa aad leedahay. Qoftan awada noo shukaansa bal laba iyo hal iyo laba.
Qoftani oo qof aad jecel waa, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Jecel waa hore u soo sheegay.
Aad iyo aad.
Haddaa kugu soo celin lahaa adiga.
Hal yani hadallada ka mid ah, yani qof markaa qof aad jecel u sheeganaysa maxaa ka mid ah hadallada?
Marka hore Markaa ayada u sheeganayo sidaa ugu sheegto waa kuu sheegi karaa.
Aad iyo aad. Noogu sheeg saa ugu sheegto marka hore.
Maalin waxay ahayd oo qurux badan, maalintaas waa xasuustaa.
Aad iyo aad.
Maalin sabti ahayd.
Aad iyo aad.
Qoftaa marka iyadoo meel ka soo baxdaa jeero ku arkay.
Aad iyo aad.
Waa ka helay jirkeeda waxeeda dhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ishayn waaya marka aniga.
Aad iyo aad.
Qofta waa jeclaa maho.
Hadda eeg in maxaa ka leedahay horta ninka, ma jeceshiin horta ninkaas?
Haa, hal ilbiriqsi xataa la'aantiis ma joogi kari.
Hal fiirsata la'aantii ma joogto?
No.
Aad iyo aad.
Aad aan u jeclahay.
Allah oloos igu horsibe.
Anaga masiir ah.
Baseer ay hurdaba fiiri in adig gabadhan gabay oo ama geeraar ama hadal macaan oo sida yani gabadhan.
Hees dhanaa u qaaday be geeraar iyo wax laga tegay waa xasan.
Hees noogu dhufo bal.
Dumarkaba aduunba igu dhaga nuglaayo aadu soo dhaweeye.
Heestaas ida u qaaday?
Heestaas ayadaa u qaadaniyo.
Aad iyo aad.
Ah.
Adigana maxaa u qaaday ninkan?
Geeraar jeceel.
Geeraar noogu dhufo geeraarkeed.
Qureeshkii ragga ayaa tahay, qurux lagu manaystay, qaadirkii ku abuuray qaladna kaa ilaalishay, qoortaada dheer oo lagu qoray cambaaryaha. Markaa agteeda isku soo qalluucis bilic baa i maraysa, mowlihii ku abuuray iyo Nebi Maxamed baa maraya, macaanoo la'aantaa ma noolaan karo.
Alow la'aantada ha kari. Aad iyo aad. Haye, waa tahay. Matalan haddii aad qof aad jecel u sheegan lahayd, hadallada aad u sheegan lahayd maxaa ka mid ahaan lahayd?
Aniga qof jecel ma sheegi karaa.
Hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo. Matalan qof aad jecel u sheeganaysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi wallahi qof jacayl, qof isagii rabsa, qof ay rabin.
Ay, okay, ninkaana kuu sheegana. Haye, gabadhan jecel u sheegan.
Gabadhna jecel u sheegta miya?
Haa, mikrofonka adina qo maadaama ay u fogtahay, gabadhan jecel u sheegan.
Gabadhan jecel u sheegta miya? Abaya. Satahay laakiin jecel hal geerar aan Ani geerar ma aqaani, hal hees aan ugu dhufanaa oo macnaha oo jecel eh, oo hal hees hindi aan ugu dhufanaa.
Ugu dhufaa. Hal hindiya?
Ah.
Noogu dhufo dadaawayaasha mise u raay.
Ani heesaa Soomaali ma dhegeysto, hindi ma dhegeysto, hindi Swahili ma dhegeysto. Ani filmaha hindi aad u jecel yahay. Heesaha hindi jecelka aad u dhegeystaa. Hal hees hindi jecel aan kugu dhufanaa. Fisaraada daratan anaa ugu maanaysa aan kugu dhamaystiraa fisaraada oo dhan.
Noogu dhufo.
Heestan maxaa qaaday?
Qofka heesta ama garaarka u qaadaysid inuu asagii horta ku rabo ma koreeyo, ma i weydiisay macnaha ma.
Yani waa lagu
Ma macnaha haa, mathalan waay haddaan kuu sheeganaya. Garaarna ma aqaani, haddaan garaar aqaanin. Hal hees hindi aan kugu dhufanaa jecel ayuu qaadayno. Ma u qaadatay? Heestan maxaa qaaday? Atooraha weyn garaysan Akshay Kumar, Soomaali waxay u taqaantaa Mr. Bond. Hal hees oo jecel waay. Filinkaana waa filinka dilka waa baagalle.
दिल को पागल है, दिल दीवाना है, दिल को पागल है, दिल दीवाना है, पहली पहली बात करता था यही, धीरे धीरे प्यार, दिल को पागल, दिल को पागल है, दिल दीवाना है। Heesaas waa heesa aad aad aan u jeclahay.
Kal iyo laab waa qoftaan saanaa jecel ku galay.
Baa ka waran?
Jecel ku galay mo?
Anigo waxa u malaynaa kaa ku riyo jiray inuu yahay.
Kaa ku riyoodaya inuu yahay. Aad iyo aad.
Waa u malaynaa.
Waa laga bilaabo saacadan meherkiina dhahno soo diyaar matiin?
Meherkeena diyaar waaye.
Waa ku qaadanaya mo. Aadaa u mahadsantihiin barnaamijkan saa ugu qayb gasheen oo kaftanka ah Hanad 50 la barnaamijkan.
Aad ugu faraxsanaa inaan kasoo muuqno kanaalka aadan Hanad 50.
Aadaa u mahadsantahay. Sidoo kale adiga.
Sidoo kale annagana waxaa
Sidoo kale aad aad u mahadsan tahay saan oo soo qayb galay maanta barnaamijka Hanad 50. Aad aadaan ku salaama saaxib meel kasta, asxaabta meel kasta dunida ka joogaan, barnaamijka subscribe-ka, gambaleelka, wax kasta oo ku qabtano.
Soona dhawaada, soona dhawaada.
Waa mahadsantahay brother.
Waa tahay, waxaan la joogaa laba qof oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa u malaysaa inay lamaanan yihiin. Maanta barnaamijka ama cawada aan duubayna waxay tahay in weligaaga gabar jecel ma u sheegatay ama qaabkee ugu sheegatay. Haddii aad maqli jirta barnaamijkaas, maanta iyadoo live eh aad adi daawanaysa. Horta soo dhow saaxib.
Waa dhowa walaal.
Magaca?
Axmed Shaafi.
Axmed Shaafi. Adigana magaca?
Mario.
Maariya Axmed Shaafi. Barnaamijka saa ani hore idinku sheegay waaye, barnaamijka waxaa waaye weligaa gabar jecel ma u sheegatay ama wiil jecel ma u sheegatay. Waa tahay, awada adaa barnaamijka ku haystaa. Waxaan rabnaa inaan gabadhan si macaan oo kalsooniya geeraare iyo gabay wixii haysa gabadhan jecelaa ugu sheegatay rabnaa.
Hadda ayadaa jecel u sheeganaa. Haddaa u sheegtee kadib haddaa aa keeno iraaci moo.
Laazima haddaa isku fahantiin, muhiimadda isfahan leh waa moogtahay.
Quruxee, magacaaga?
U dhaweey marka. Saa u dhaweey.
Mario.
Maasha Allah, magac macaana leedahay.
Thank you.
Ninkii indhahaaga arkaa qurxoon, faruurtaada dahabka oo camankaaga ku kuusano beriti u eg qalansan inaad tahay, quruxdaada muuqa leh, hah, qosolkaaga dheehanka ah markaan arka baa dareen caashaqiika galee, naftaan macaan ma ii hurti qaaliyey.
Nacamtu baby.
Ah, thank you.
Aad iyo aad.
Waa kaas, waa keensadaa.
Anigo anaaba jecel aa igu rada leedahay. Jecel ay galay aniga.
La buuf baa teesaa.
Waxaas ma wax waa iga martay.
Ma dhib male, waa waxaan waa Ilaahay xigmadu i baro waay.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Nin ma ii soo qortay qof adigana labada xabo ku tuurba adigana.
Aniga ma garanayo.
Ya?
Ma garanayo.
Yani sidee qof ugu sheegan lahaa jecel haddii aa ii sheego ku dhihi lahaa?
Weliga ma sheeganina.
Hadda kaba soo qaad adoo u sheeganaysa, kaba soo qaad. Hadda adoo u sheegan.
I think maba garanayo, asaga ibarano.
Asagaa ku baraya.
Taab.
Yani weligaa qof wax jecel ma u sheegan?
Ma sheegan.
Waa lagu sheeganaya ilaahay. Cawada maxaa ka leedahay ninka maadaama barnaamijka kuu sheegtay jecel? Waxaan jilin waa leemada masaa ka rumaynayna.
Jaliila arka.
Arkaa.
Ee gabadha runa iga heshay jili baa maxaa u dheeday? Gabadha si fiican runa iga heshay jili maxaa u dheeday?
Waa igu diraysaa baa leedahay.
Mise adaa rabti baashaniyo?
Maya.
Naga daaya baash. Wax guduudna isla wadato waan iga shikee.
Aad iyo aad. Maya, waxaan de waa waxaa jira marmarka qaar adoo magaalo.
Maya, daadis waa sax waaye. Waa barnaamij markaa soo gelayna waxaan dhahday jilin waaye. Marka xoogaa jilinkiina meesan oo shida ay dhahday saas aawada gabadha marka jilinka koley jilinkana saa jeclahay filmaanta xoogaa waa ku fiicanahay hadda si fiicana baashu ugu jilay.
Hadda Gabaygoo kale nooga celib maadaama aad mid macaan haddaa noogu dhufatay.
Jilinkeygana waa ka heshay.
Kolka nooga celib si oo yacni daawadayaashana nooga faa'iidaystaan ama ani hataa aan uga faa'iidaysan.
Maxaa u celinaya tirishadaa buu sheegay kaasaa la tixraac taas wax weyn maaha.
Kaasaa tixraac.
Kaasaa tixraacina.
Codsiisa ima samayn lahayn.
Bay kola kugu sameyn lahaa.
Kala kugu sameynaa.
Kola kugu sameyn
Xabadoo live noogu celiya bal maadaama ida kaa codsanay.
Maya, just waxaaga secret inaad ka dhigito qarsootida fiican mogtahay. Markaas codka markay codkayga markuu soo baxayo ee telefoonka dhegta saarato kadib bay ogaanaya qalbigeeda iyo khushuuca iyo wanaagga galaayo, farxaddii asaamaha iyo jaceylka abaarkiisa iyo caashaqa bidhaamihiisa, kalsooni caashaqina u tahay farxaddan u bilaarinaysaa.
Aad iyo aad.
Soo saas maa?
War maariibni awada ka waran yaa jacayl caadi ah waay bikan.
Alaxa iska dar.
Awada qofta hadda kugu soo riyootay.
Ee waa xishootee. Waa xishootee.
Hee, waxa aad sheegaysa wax loo dulqaadan kara ma de waa wax oo Ilaahay amarkiisa waano.
Ma hadda taageerayaasha xitaa idhow aabbaa jaceylka mujadido haddaa sii wado meelaha dhanaa laiiga sheegaa marka. Marka waa intaasaa kusoo gebgabaynaa marka.
Aad aad u mahadsantahay. Sida horta Maariish, yani gabayadan iyo barnaamijka quruxda badan oo ninkan oo macnaha oo noo sheegay.
Thank you Abu maca mahadsantahay.
Waa mahadsantahay leedahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin idinkana sida barnaamijka ugu qayb gasheen. Soo dhawaada mar kale.
Thank you so much.
Adiga soo dhow.
Waa dhownahay, kanaalkan noo sheega.
Hanad 50.
Ninkan gabaydiisa ma garan saaxib, muxuu soo xasuusiyey waaga Xamar aan joogo, filmaad Aamir Khan daawan jiray. Wallahi ninkan caadi ma saaxib, aabaha jecelka wallahi.
Aabaha jecelka.
Wallahi aabaha jecelka wallahi saaxib.
Maya, saas maan, ani ummadii hore ka haray, maadaama gabdhihii waagi hore oo gabayada lagu soo jeedsan jiray. Ana haddana gabadha gabay ku soo jeediyo yaa kalgaceelkaas ku tusaa diyaar u ah, maadaama tirisha si kale ugu
Gabadhan gabadha haddaa u gabay imika.
Hal gabay ugu dhufo hal
Ku dhufaata.
Ani waa ku dhuftay, adigaa lagu sugay.
Ha, hal mir ugu dhufo.
Dee gabayga ayaan tijaabi lahayn.
Waa tijaabiyey, mar waa la tijaabiyey, dadkana ka heleen wallahi. Adiga ugu dar.
Jecel u sheeg, mataqaanaa wax jecel ma sheegin kartaa?
Jacayl ma rabna.
Hay.
Waruu gabadha lambarkeedaan doonaya anigu.
Lambarkeeda doonaysaa?
Haa.
Haye, waa ka jecel.
Lambarkaaga isii, adoo mahadsan.
Jecel u sheeg hadii horta. Laba geerar.
Ya.
Sabab maxaa qaadanaysaa?
Sabab u qaadanaysaa? Gabay ma aqaan anigu, gabayna iskuma fiicna anagu. Ma fahantay?
Wax adi oo yani sidee qof u soo jiitaa?
Waa gabadha waa ka hela.
Ha, sidee ugeys?
Yaa.
Sidee ugeys?
Dee sida hooyada aabbaha iskaga heleen baan uga hela.
Aad iyo aad. Marka wax sukaansanaysa matalan marka wax sukaansanaysa.
Haa.
Yani qaabkee ugu bilowda adiga?
Yaa.
Qaabkee ku bilowda?
Qaabka rag ku bilaabo.
Ya.
Qaabka rag ku bilaabo.
Ka mid ah hal hal ilo.
Yaa. Maxaa la wax lagu soo koobi karaa?
Hadda matalan gabadhaana ku horeysa.
Waa khiyaali weeyaan.
Hadda gabadhaana ku horeysa. Jecel u sheeg.
Lumis weeyaan. Inta wixii afarta eray muhiimka in laga wada
Afar erayo muhiim ah oo fiican gabadha.
Afarta eriye.
Oo runa.
Ay, hal xabo ka soo qabo afarta. Afarta hal xabo ka soo qabo. Ya.
Aru sheeg afarta. Afarta u sheeg.
Hor afarta garan maayo anigu dhegeysta.
Baba City.